Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeenna YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee aan isha ku hayno oo aan halkan kaaga soo gudbino. Daawadayaal, maanta Laascaanood xaalkeedu xaal ma ahayn, jawigeedana jawi ma ahayn. Sidaasi waxaan ka wadaa, dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacayay, waa uuna ka duwanaa kii maalin ka hor dhacay. Kaas waxba muu ahayn. Kii maanta dhacay aad buu u qaraaraa. Dagaalkii ugu kululaa ayay soo qaadeen ciidanka SSC. Haddaba maanta maxaa dhacay? Waxaan filayaa waad wareertay, meelo qaar in lagaaga sheegayo in dagaalka dhowr jiho uu ka bilowday, meeshaasuu ka bilowday. Waad wareertay, sax? Okay, waa ku fahmay. Aan kula wadaaga marka xaalka sida uu maanta ahaa iyo sida dagaalkan uu muxuu ahaye ku bilowday. Daawada, duleedka magaalada Laascaanood ayuu dagaalka ka bilowday. Sidii caadada ahaydna wuxuu u dhexeeyey ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland, kaas oo bilowday aroornimadii hore ee saaka. Abaare 7dii subaxnimo ayuu bilowday. Warkeenii xilligaas ayaana kugu soo gudbiyey. Guddiga ee ka talinta gobolada SSC waxay sheegeen in dhankooda lagu soo qaaday weerar ayna iska difaaceen. Waxayna sheegeen guddiga inay jab u geysteen ciidanka Somaliland ee soo duulay. Waa sida ay sheegeen. Waxay yidhaahdeen waxaa saaka dhowr jiho oo kale ah galbeedka, bariga iyo aagga Maraaga, waa saddex weeye meelaha weerarka lagu soo qaaday, weeraro gardaro ah kaga soo qaaday magaalada Laascaanood maleeshiyaad ka soo duushay ee maamulka Somaliland, iyadoo ay xoogaga difaaca shacabka SSC Khaatumo iska difaaceen weeraradaas, sidoo kalena jab weyn u geysteen maleeshiyaad ka soo duushay ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo maamulkaas waxay ka yiraahdeen waan kuu dhammaystiri doonaa, laakiin weli waxaan wadaa sida uu dagaalka ahaa iyo sida uu ku bilowday. Horta sidaasuu ku bilowday. Maraaga oo masaafo bariga oga beegan Laascaanood, yacni masaafo dheer dhanka bariga oga beegan magaalada Laascaanood, ilaa tuulo Samakaab oo 46 kilomitir Laascaanood ka xigta galbeedka ayay dagaaladan ka socdeen oo ay ku fideen. Maxaan ku yidhi? Bariga buuraha magaalada Maraaga oo masaafo bariga oga beegan Laascaanood ilaa tuulada Samakaab, meelahaasna daraad dagaalada waa ay ka dhacayeen. Labada dhinacba waxay muuqdaan kuwo wax kasta hurayo si ay guul dagaal u gaaraan, iyadoo Somaliland ay xoogga saareyso inay ugu yaraan riixdo ciidamada deegaanka si fursad ugu hesho badbaadinta wadada Samakaab oo marin xasaasi ah u ah ciidanka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Yacni ciidankan Somaliland dagaallo way sii socon doonaan maalmaha soo socda ilaa ay ka qabsanayaan wadadan hadda aan ka hadlayno oo ay ciid muxuu ahay saadka iyo dhaawacyada iyo dhimashada ay muxuu ahay uga qaataan ama ay ku mariyaan ilaa ay ka qabsanayaan. Horta waxay u eg tahay dagaalkan inuu muxuu ahaye si fudud uu ku istaagi karin, waayo hadday yidhaahdaan waddo kalaan soo qaadeynaa, rafaad ayay ku noqonaysaa, dadkii dhaawac ahaa inay xitaa dhexda ku dhintanaya macquul ah. Sidaasi daraaddeed marka daraadu dagaalka dhacay shalay dhaqdhaqaaq ayaa socday, maadaama dagaalkii daraad u adkaa shalay weynasanayeen, maanta dagaalka dib u bilowday. Beri inay nastaan a dhici kartaa, beri dambe dagaalka inuu bilowdo, ilaa sida muuqato ay wadadan ka qabsanayaan. Bariga magaalada, gaar ahaan buuraleyda magaalada Laascaanood, ayay Somaliland maanta xoogga saartay inay dib u qabsato, iyadoo goobahan gacanteeda ay ka baxeen 26kii Febraayo. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa iska difaacay duulaankaas oo ay aagagan, sida muuqaaladu caddeynayaan, ku gubeen baabuur dagaal oo looga gubay ciidanka SNM. Dhinaca Maraaga markaan fiirino oo bariga kaga beegan Laascaanood, aag kale oo muhiimad gooni u leh dhinacii qabsada ayaa dagaal xoogan uu ka socday. Haddana dagaalka meeshaas uu kusii fiday, kaas oo ay qeyb weyn ka yihiin taangiyada dagaalka ee labada dhanba. Xaalka, daawade, sidaas ayuu horta muxuu ahaye dagaalka ahaa, sidaas ayuuna ku bilowday. Somaliland intaan u gudbin haddana waan ku wadaaye, aan sii fiirino haddana saacadihii lasoo dhaafay haddana maxaa dhacay. Intaas waa subaxdii ilaa iyo barqadii iyo waxaasi oo dhan weye. Afar goobood oo ka mid ah maanta waxaa ka dhacay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee dhinacyada.
Uguna cuslaa. Ilaa iyo hadda meelaha qaarkood rasaas ayaa ka socotaa oo xilli dambe ah. Khasaaraha hordhaca ah ee la xaqiijinayo waa in ka badan 150 dhaawac ah oo labada dhinac ah iyo dhimashada in ka badan 70 qof. Saraakiil sare oo watay ciidamada, ku-xigeenno iyo abaanduuliyaashii colalka ayaa ka mid ah dhimashada iyo dhaawaca. Dadka maanta dhintay, shalayna waxaan filaya inaan warbixinadeeni idinkula wadaagay. Dadka dhimanayo saraakiil sarsare ayaa ku jira oo la rabay inay dagaalka, inkastoo la rabo inay hogaamiyaan, haddana ay wanaagsaneyd inay muxuu ahay gadaal joogaan. Laakiin hadda gadaal maba joogaane, waxaa weeye dagaalkii ayay safka hore uga jiraan. Maalin ka hor dad badan ayaa uga dhintay, saraakiil badan oo ciidamo ah. Maantana saraakiil badan oo ciidamo ah ayaa uga dhintay. Waana kula wadaagi doonaa saraakiishaas magacyadooda iyo xilalkii ay hayeen. Sidaas ayuu horta daawada yahay.
Sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku nafwaaya dagaalka qaraar ee haatan ka soconaya tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Yagoorina waxaa isaga cararay horgalladii ciidankii halkaasi ku sugnaa. Gooja Cad ayaa la soo geeyey ciidanka Somaliland. Jamaahiirta gacantooda waxaa soo gala hubiya gaadiid tirabeela. Dagaalkuna waa uu sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Xogihii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya deegaanada gobolka Sool ayaan halkan idinkuu soo gudbinaya, daawadaalka horseyn bilaaba. Wararka naga soo gaaraya aagga tuulo Samakaab waxay sheegayaan in dagaal qaraar oo gelinkii dambe ee maanta dib uga bilowday ilaa iyo haatan uu soconayo. Dagaalkan waxaa ku nafwaayay sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland u qaabilsanaa tuulo Samakaab iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale meydadka iyo dhaawac ayaa tirabeela, waxaana lagu jebiyey dagaalkan ciidamada Somaliland oo haatan lasii bursanayo, sida ay kusoo warramayaan saraakiisha ciidamada jamaahiirta SSC. Yagoori waxaa isaga baxay ciidamadii iyo horgalladii halkaa ku sugnaa kadib markii xabadda tuulo Samakaab ka dhacaysa ay kusoo dhowaatay. Gooja Cadde ayay haatan isku urursanayeen ciidamada Somaliland iyagoo ka kala yimid jihooyin kala duwan oo dhammaan laga soo kiciyey. Sidoo kale jamaahiirta ayaa ku lisaya hubka noocyadiisa kala duwan, xabadduna weli waa ay dhacaysaa. Dhanka kale waxaa la soo warinayaa in ciidamo dheeraad ay ka dalbadeen magaalooyinka Somaliland ciidamadu, islamarkaana Kornel Biixi uu amray saraakiishiisa inay xoojiyaan ciidanka. Ballanqaadku hore waxa uu ahaa 18-ka Mey in lasoo afjaro ciidamada Somaliland ee ku sugan guud ahaanba gobolka Sool. Xabaddu saaka ayay bilaabatay, walow barqadii ay joogsatay, balse dagaalkii bilowday gelinkii dambe ee maanta ayaa ilaa iyo haatan soconaya, waxaana lasoo wariyey in saraakiil badan oo muhiim ay ku dhinteen dagaalkii maalin ka hor dhacay. Waxay ku waayeen saraakiil qiimo agtooda ku lahaa, sida ay ku wariyeen warbaahinta dowladooda. Dagaalka maanta soconayana waxaa uga naf waayey sargaalkii ugu sarreeyay tuulo Samakaab u qaabilsanaa Laascanood. Haatan dagaalku waxa uu ka fogaaday wax ka badan 60 kilomitir, oo haatan dagaalka waxaa loogu magacdara dagaalka tuulo Samakaab. Magaaladu waa ay nabdoon tahay, waa xarunta gobolka Sool ee Laascanood, mana jiraan wax madaafiica oo kusoo dhacaya gudaha magaalada marka loo eego ciidamada lagu daba jiro. Haatan jamaahiirta SSC waxay u muuqanayaan inay ka dhabayeen ballanqaadkoodii ahaa in 18-ka Mey aysan la gaari doonin. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada majaraha u hayo oo aan la xiriirna waxa uu noo xaqiijiyey in dagaalkan uu yahay mid kama dambaysa. Kani waa kii aan ku xorayn lahayn dhulka ay ku sugan yihiin ciidamada iyo doorka ee sida sharci darrada ay ku joogaan iyo aamin. Waa dagaal soo gebangabay doona dhibaatadii ay ku hayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Sool iyo gobolada kaleeto ee Sanaag. Sidaas ayuu yidhi sargaalkaasi. Waxaa inoo sahlay inaan guulahan ballaaran gaarno waa markii ay iska baxeen kuwii qaska iyo foodada nagula dhex jiray dhanka Garowe aaday. Taasi ayaa noo sahashay inaan haatan durbadiiba guulo ballaaran ka xaqiijina dagaal ka soconaya iyadoo weli aan la isgaarin. Kornel Biixi iyo maamulkiisu waxay dhadhaminayaan cawaaqibta dhibaatadii ay ka geysteen gobolka Sool 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto waxaa Somaliland haatan iskaga habarwacanayaan meel waliba ciidamadooda ay joogaan, waxaana lasoo warinaya in gobolka Togdheer ay kasoo ruqaansadeen ciidamo dheeraad oo lagu xoojinayo. Maantay waxay u dabaaldegayeen 18-ka Mey oo ah maalinka ay sheegaan inay ka go-een dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 1991-ka iyo ku doodaan inay xornimo ka qaateen koonfurta Soomaaliya. Laakiin jamaahiirtu arrintaasi kuma aysan dhaafin oo waxay sheegeen in maalinka ay dabaaldegayaan ay noqon doonto maalin ay cibaadaysan doonaan. Dagaalkan waxaa kaalin muhiim ka qaadanaya dhalinta lagu tababaray magaalada Laascanood ee gobolka kasoo jeeda, kuwa oo la baray adeegsida hubka noocyadiisa kala duwan. Xogaha qaar waxay intaas ku darayaan in durbadiiba guulaha muhiimka ah ee jamaahiirtu ay gaareen qayb ay ka tahay inay la wareegeen gawaari dagaal oo ay ka mid yihiin kaariyaal, madaafiicda goobaha, qoriga MTD oo si weyn u adeegsadaan Somaliland ayaa ka mid ah hubka ugu badan ilaa iyo haatan lagala wareegay. Walow dagaalku weli uu soconayo, haddana lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee khasaaraha dhimashada labada dhinac, balse Jamaahiirta SSC waxay sheegayaan inay durjiyeen ciidamada Somaliland ayna ku daba jiraan. Waxaa intaasi dheer in gacanta lagu hayo saraakiil noolnool oo qaarkood darajo sare ay ka joogaan maamulka Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Dagaaladan isxiga waxay ku soo aadayaan kadib markii gobolka Sool, gaar ahaan difaaca aagga Maraaga, Tuulo Samakaab iyo meelo kaleba isaga baxeen ciidamo la sheegay inay dhibaato ka dhex wadeen ciidamada xaqudirirka, kuwa oo dhanka Garowe aaday. Waxaan aaminsannahay ciidamada iska baxay ee Garowe foodada u aaday inay ahaayeen kuwa la shaqaynaya iyo doorka oo iyagaba howlgalka aan ka socodsiin lahayn. Haatan muddada kooban ee dagaalkan ku jirno waxaan xaqiijinay guulo ballaaran, taasi oo daha ka qaadaysa sida ciidamadeennu ay durbadiiba ula wareegeen goobihii muhiimka ah ee doorku ay ku sugnaayeen iyo hubkii ay adeegsanayeen intaba. Naga fisha saacadaha soo aadan waxaa macquula inaan kasoo dhex hadalno gudaha Gooja Cadde. Warbaahinta halka ayaan kula hadli doonaa. Haatan dagaalka ayaan sii wadaynaa, ayaa laga soo warinayaa mid ka mid ah kuwa majaraha u haya dagaalka soconaya. Hubkii ugu badnaa ee Gooja Cadde ay ku haysteen oo dagaalka ay kusoo galeen gelinkii dambe ee maanta ayay kula laabanayaan gudaha gobolkaasi. Arrinta ugu weyn ee sahlaysa in durbadiiba fariisimo muhiima laga saaray ciidamada Somaliland waxay tahay in hubka ay adeegsanayaan uu yahay hub duugoobay oo aan si wacan dagaalka qayb uga qaadan karin, maadaama uu yahay hubkii Midowga Soviet ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay adeegsan jirtay. Qoryaha madaafiicda goobta oo ay isku haleynayeen ayaa intooda badan ka istaagay oo u dhici waayey. Taasi ayaa shahashay inay u adkaysan waayaan rasaasta kaga soo dhacaysa dhanka jamaahiirta SSC. Sidaa ayaa laga soo wariyey saraakiisha dagaalka majaraha waaya. Si kastaba, dagaalka gobolka Sool ayaa haatan u muuqanaya mid soo gabangaboobaya marka la eego wacdaraha ay dhigayaan ciidamada jamaahiirta SSC. Waxaa la filayaa saacado kooban gudahooda warbaahinta in loo soo bandhigo qaniimooyinka, maxaabiista nolosha lagu qabtay iyo meydadka intaba. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogaha kasoo kordha dagaalkaasi. Balse arrinta muhiimka waxay tahay in Korneyl Muuse Biixi Cabdi la soo wariyay dhanka kale inuu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa maanta ka soconaya Tuula Samakaab iyo aagga ku xeeran ma ahan wax loo babacdhigi karo. Waxa aan dalbanaynaa hub dheeraad ah, waa sida laga soo warinayo Korneyl Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Guud ahaanba dabaaldegyada ay samaysanayeen Somaliland ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii jamaahiirta SSC ay xabadda ku bilaabeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa jiidda hore. Waxay kusoo bandhigeen dabaaldegoodii maanta hub tirabeela magaalooyinka waaweyn oo Hargeysa, Burco iyo kuwo kale ay ka mid yihiin, balse waxaa la xaqiijiyey hubkaasi inuu yahay mid aan shaqaynayn oo duugoobay. 30kii sano lasoo dhaafa ma aan hub dhacay. Haddii uu yahay hub shaqaynaya, waxay geel lahayeen fariisimaha dagaalka uu ka soconayo oo waxay isaga caabin lahayeen ciidamada haatan jabka xoogan gaarsiiyey. Awal duulaanka iyaga ayaa soo qaadiyay tan iyo maalmihii ugu dambeysay, balse dagaalkii maanta dhacay waxa uu ahaa mid ciidamada jamaahiirtu ay qaadeen si looga dhabeeyo ballanqaadkii garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaa la sheegayaa in halkaasi laga soo daabulayo dhaawacyada jamaahiirta SSC oo la geynayo magaalooyin ay ka mid yihiin Garowe iyo Muqdisho, oo la filaya in diyaarad lagu geeyo. Haatan yaan dagaalka loo adeegsan inuu ka soconaya magaalada Laascaanood oo 60 kilomitir ku dhowaad ayaan u jirnaa. Dagaalka markaad warbaahinta tihiin adeegsada meelaha uu ka dhacayo. Sidaana waxaa yidhi mid ka mid ah jamaahiirta xaqudirarka ah oo caddeynayay in dagaalku uusan Laascaanood ahayn, islamarkaana warbaahinta Laascaanood u dhigaysa ay tahay mid iidoorka ka barbar shaqaynaysa, sida sargaalkaasi uu xusay. Dagaalku waxa uu ka soconayaa Tuula Samakaab haatan iyo Goori ayaa lagu sii siqayaa oo ah goobta ciidamadooda ay kala baxeen. Halkaa warbaahintu ha adeegsato si ummadda lagu caddeeyo in dagaalku uu ka fogaaday Laascaanood. Haatan Laascaanood way kusoo laaban karaan dadkii ka barakacay, maadaama laga fogeeyay madaafiicdii ay kusoo tuuri jireen ciidamada Somaliland. Sidaana waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha gacanta ku haya. Waxaa la filayaa in saacado kooban gudahood lagu xoreeyo inta badan deegaanada ku xira magaala madaxda gobolka Sool, si kulan degdega lagu qabto Laascanood loogana soo saaro bayaan buuxa oo lagu cadeynayo maamulka Khaatumaystid halkaa in laga yagleelay. Dhismaha maamulkan waxaa hortaagnaa ciidamada Somaliland oo magaalada ku dhowaa, laakiin haatan wixii ka dambeeya maamulka ayaa dadar lagu dhisi doonaa, maadaama ciidankii Somaliland la fogeeyey. Jamaahiirteenu kama hari doonaan oo waa ay daba joogi doonaan ilaa ay ka saaraan halka ugu dambeysa ee dhul Daarooda. Sidaana waxaa laga soo warinayaa saraakiisha majaraha haya dagaalkan. Dhan waliba marka laga eego dagaalka, waxaa ku gacan sareeya ciidamada xaqudirarka ee SSC. Somaliland marba marka ka dambeysa waxaa laga sii qabsanayaa fariisimo horleh oo ku teedsan taliska ugu weyn ay ku sugan yihiin ee Gooja Cadde lagu magacaabo, oo qiyaastii 10 kilomitir wax ka yar dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood. Balse dagaalku waxuu ka soconayaa bariga iyo galbeedka tan iyo maalmihii ugu dambeysay.